Wada salaamay salaan ugu qiimiya qaayaha badan leh, salaan ugu qiimiya qaayaha badan leh nagu salaamaya. Dee waxaa la soo gaadhay milyadii fasaxii, waa laga baxo, waa back to the job, waa xilligii shaqada. Laakiin waxaan nii sheegaya, Jabuuti sheekadii way sii qaraaraatay. Niman gaar republicanya la qaaday, maogtiin, oo koroneelo ah oo commandoonya ah oo gaar republican. Nimankaas aqalkii platoga ee Ismaaciil Cumar Geelle platoga uu ku lahaa aqalkii ayaa la isku rogay, saacado la qaatay, kadara la qaatay. Waxaan nii sheegaya waa xaqiiq wey, kana daba taga warkaas saana warka u helayno. Nimankii markaa gaar republicaanka ragga ugu sarreeyey, wa calaykum assalaam Sahra Daahir ulla war Sahra Daahir waa mujaahidad, mujaahidad. Edo waan ku salaamay edoy, maalin dhaweed horta runtaad ka hadlaysay, wallaahi aad baan kuugu farxay. Waxaa weeye dad ciisaha u haysta markaan canaananayna ciisaha inay xaqiiq tahay, mogta. War walaalkaaga aabbahaa dhalay, aabbahaa edooy, walaalkaaga uu dhalay ayaad ka tidhaahdaa asalkaagii iyo aabbahaaba us markay kugu kacsan tahay. Ku aabbahaa dhalay ee cid kuugu dhow ayaad edooy markaad cadhootid uu qofku idhaahdaa asalkaagii iyo aabbahaaba us. Marka qofku markay uu cadhaysan yahay waa laysgalayaabaa tiree, waa layska dhex bixi. Weliba waan arkayey dad badan baa u haystaa in tolka marka lala hadlayo ay may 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 xaqiiqda inaan isku sheegno weeyaan. Islaantaana xaqiiqday sheegtay, meeshana laga dilayo waa xaqiiq. Haddiina laga dilayna dee waxa weeye hawluhu way kala dhammaan lahaayeen. Annaguba intaasoo sanaan sheegaynay, rag badan baa sidaa sheegayey, baraa sidaa sheegayey, ninka abtigaya. Marka waa xaqiiq weeye, waayo waxa weeye haddii ay dadkeennuna badbaadinayaan, haddii maanta halkaa la wada joogi lahaa oo frontka lagu wada dhiman lahaa, dee daawacaa nama soo gaadheen. Nin tolkii dilayaa nahay, nin tolkii dilaya oo inaan nahay, warku waa cad yahay. Taas oo Jabuuti baa nalaga dilaya oo halkan baa nalaga dilaya oo meel kastaa nalaga dilaya. Marka warkaa waa cad yahay. Ninka yidhaahday may warkaa ma jiro, kaasi dee isagaa cirka roobka og, waana beenaale, tolkii wuu been u sheegaya. Marka waan kugu hambalyeynayaa dadka u qaadanaya. Dad baa yidhi warkaalay Ciise maad inaad iscaydaan baad ugu dambeysay. Ciise waa inaad iscaydaan ma waa la iscayn weliba. Waay walaalkaaga kugu dhowey hooyadaa dhasha lacaaya markuu riwaayad la yimaado. Waan ku soo kornay aqaladii jaambadaha oo adinkii garanayay kakaayar markuu bilaabmo sawdigii ku bilaabayay asalkaagii aabbaha odhanayay. Dee taaba maxay tahay? Waa cay, laakiin cay maaha dee, waa cay laakiin cay maaha, waana walaalkaa, waanad caayaysaa laakiin waana walaalkaa, ogow. Marka waxaan u soo galay waxaa weeyaan aqalkii platoga iyakaa naga dalbay. Hadday tole waxa weeye waan u sheegaynaa mogta dalabkuna hadday tole haddaad soo waxaan leenahay RBB haddaad naga soo dalbataan waxyaalo ka macaan baan hadday tole soo dhigaynaa mogta. Waxa weeyaan i dhegeyso, aqalkii ina Cumar Geelle ee platoga ku yaalay ayay nimankii ilaalinayeen ee askarta ahaa. Gar la garan maayo, waa laysku rogay. Dee maaqalun baa la ilaalini, saacado ku jiraan, maxay ku jiraan, balaayo ku jiraan, kadara ku jiraan, meebelle ku jiraan, intaasoo sannadood baa la ilaalinayay. Dee waa laysku rogay, dee la qaad wax la qaadayba. Dee niman gaarda republikaaga xakumayey ee ciidamadii xakumayey ayaa la qaadoo la xidhay. Waa idinkaa maqlaya, house arrest bay ku jiraan niman gaar republikaan ugu sarsareey. Dee iminkaa la odhanaya waa beeno, waxaas ma jirto, oo dee maxay raggaasi house arrest ku mutaysteen? Marka waa sidaa, warkuna wuxuu sheegayaa taas. Talabaad waxaan leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle inuu galgalanayo qof kasta warka maad aragtay kama khabaysna. Oo de waa ninkaa baraha bulshada noo soo geliyay islaantaydaa maamusho dalka. Bal wuxuu naga dhaadhicinaya, bal annaga eega, islaantaydaa maamusho, anu ma maamulo. Ha ya talabaad waxaan sheegayaa, haddii aad iga soo dalbataan oo dalabkiinu bato, Cabdijabbaar baan ka sheekeynay. Waan ilaaliyaa in badan dumarka, waan ilaaliyaa intaa ilaalin karee, laakiin Cabdijabbaar ayaan wallahi ka sheekeynaya, wallah. Marka dumarka waxaan leeyahay, ya islaan hooyadayaa nin oy haysato haddii kala beryo horaan ya waan isoo salaamaya. Waxaan yidhi reer Jabuutow, jira oo jooga. Arrinkuna waa sidaas. Niman gaar republikaanya Oo koroneello ah oo komandoonyo ah ayaa xidhan. Aqalkii ina Cumar ee plateauga uu odhan jiray "Iyo ilaaliya, iyo ilaaliya." Dee ma qof gaajoonaya ilaalin ilaa misuu ilaalini? Dee waa la isku rogo, alaab baa la qaatay. Enquêtekii baa bilaabmay. Enquêtekii markuu bilaabmay, raggii meesha xakumayay oo dhan baa la qaado, house arrest lagu riday, gaar republikaanka ah. Ya sidaa ula socda. Ba ba bana it hurts, waan garanayaa mogta. Alla xanuun badanaa nimaad ka aarsan karayn. Ba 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 bayna waan joojinaynaa, laakiin dalabka dalab ah dalbanina buuqyada mogta waa dalbanina. Haddii kale waxaa weeye, wallaahi wallaahi, waa dalabka waa nili miisaya. Waxbaan qaadnaa, waan qaabilnaa, waan dhowrnay. Waan isoo salaamaya reer Jabuuti. Ye Raxma, waa kuwan, waa ku salaamay naadir. Ciyaalkii mucbeelka ku qurux badnaada ee reer kartikaad ahaa siday mucbeelka u cunaayeen. Ya anigu waan soo cunay mucbeele. Ya waan isoo salaamayaa. Hadda waktigii shaqadaa noo bilaabmay. Peace and love. Waan jirnaa, waan joognaa, waana kaa. Ya ina Cumaroo u haysta inuu dalkii Jabuuti qaatay, uu wax kasta qaatay, uu dalkaygii naga qaxiyay. Baleegas anagu qurux badanna u dhalaalayno inuu inta la leegna ayaga maxaa dee haye. Waa kaa natiijaduna waa annaka. The future is our, annakaa le futureka, but the past is yours. You don't own the future. The future is annagaa leh. Soo socodka waa annaka. Rajaan qabnaa. We can't die. War annaka dalkeennii baa noo guulaysanaya. Adigu goormaan ka dhaadhiciyo, goormaan ka dhaadhiciyo, goormaan nala qaqabanoo, goormaan nala qaqabanoo, waayo wey waxaan walwalaayay. Annaka maaha waxa walwalayna. Sidaasaan u fadhiisanaa. Laandheerenimo xaafadaydii baan tegaya, aqalkaygii baan tegaya, meeshaydii baan tegaya, Yooni Saalax baan shidanaya, dhulkaygii baan fadhiisanaya, jaadkaygii baan cunaya, anoo dhulkaygii fadhiya oo Yooni Saalax dhegaysanayay ayaa ka laandheersan. Weligaa ma iskugu kaa dhacday taa? Weligaa taa ma iskugu kaa dhacday, adoo fadhiista meeshii oo dhulkiina saa u fadhiya, Yooni Saalaxna shitay? Marka natiijadu waa annaka. Annagu waxaan arkaynaa dhulkii, natiijadii baan nahay, rajadii baan nahay. Qolona waxay ka walwalaysaa goormaad ka tegaysiin, maxaa idin dambeeya? Labadaasaan kala nahay. Of course inaad idinku qaqayirmataan, of course inaan annagu qurux badnaano, of course inaan natiijadu annagu aan sugno, of course inuu walwalku idinka idin dambeeyo. Of course, of course, of course, the future annakaa leh. The future waa dhallinyada halgamayaa leh. Idinkuna pastigii baad leedihiin iyo wuxuu Ilaahay naga siiyo. Waan isoo salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waan isku dambayn doonaa howluhu markay noo soo dhammaadaan. Wakaa khayr iyo nimcad baan nii rajaynayaa, gul iyo gobonimo. War tolkiina ha loo gargaaro. Nimankaa maad aragtay galbeed jooga, tolkiinu gargaara. Gabadha walaasheena Shakdoorna wulu wulu xaggan ugama baahno. Ninkii raba Shakdoor luuq bay leedahay. I arkaayo imaqlaay maaha, ma garat? I arkaay oo imaqlaaydi baanbaantii maaha, luuq bay leedahay.